أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزد لنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الحمد لله. Waxaa halkan ka gudagelaynaa cashirka afaraad ee kitaabkii noo socday, Tanbiihu Lanaam calaa Axkaami Asiyaam. Haadaa kani tanbiihun baraarujin weeye, kaa'inun ahaade fi ikhtilaafi almadaalici, madlacyaalka ikhtilaafkooda dhexdiisa ahaaday. Qaala Muxamedu, Muxamed wuxuu ku qowlay, ibnu Abi Xarmalata: akhbaranii, waxaa ii sheekeeye, Kuraybun, Kurayb ayaa ii sheekeeye, anna Umma Alfadli, Umma Alfadli bint Alxaarithi, bacahathu, waxay u dirtay, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya, bishaami, Mucaawiyahaasoo bishaami, Shaam ku sugan weeye. Waxa weeye islaanta Umulfadli la yidhaahda yaa waxay dirtay Kurayb, waxayna u dirtay Mucaawiyo Shaam jooga. Qaala Kuraybun, Kurayb wuxuu yidhi: faqadimtu, waxaan galay, ashaama, Shaam ayaan galay. Faqadaytu, waan guday, xaajataha, Umalfadli xaajadeedaan u guday. Wastuhilla, waxaa dhashay, calaya, korkayga, hilaalu Ramadaana, Ramadaan bisheeda, wal xaal ana aniguna bishaami, Shaam aan ku suganahay. Fa ra'aynaa, waxaan aragnay, alhilaala, bishii ayaan aragnay, leylata aljumucati, habeenkii Jumcada. Huma intaa kadib qadimtu almadiinata, Madiine ayaan soo galay, fii aakhiri shahri, bisha aakhirkeeda. Fasa'alanii, wuxuu i weydiiyey, Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu i weydiiyey, yacni waraysi buu ila galayoo bish aragteeda buu iga waraystay weeye. Huma dakara, wuxuu xusay, alhilaala, bisha ayuu xusay. Faqaala, wuxuu yidhi: mataa, waqtigee, ra'aytum, aad aragteen, alhilaala, bisha goormaad aragteen? Faqultu, waxaan idhi: ra'aynaa, waan aragnay, hu oo bishi ah, leylata aljumucati, jumcada habeenkeeda. Faqaala Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: a anta, adiga miyaa, ra'aytuhu, aragtay bisha, leylata aljumucati, jumcada habeenkeeda? Faqultu, waxaan idhi: ra'aahu nnaasu, dadkii ayaa arkay, wasaamuu, way soomeen, wasaama Mucaawiyatu, Mucaawiyana wuu soome. Qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: laakiin ha yeeshee ra'aynaa, waanu aragnay, hu oo bishii ah, leylata sabti, habeenkii sabtidaan bish anaga aragnay. Idink jimca aragteen soo maha, anaga sabti baan aragnay. Falaa nazaalu, kama zuulayno, nasuumu, inaan soomayno, xataa nukmila 30 yowman, ilaa 30 maalin ka dhammaystirno. Annaga ma soomayno ilaa annaga ma furayno soomka ilaa 30-ka beri aan ka buuxino, ow mase maa naraahu, aanu aragno. Laba mid maana ku afurayna: inaan 30-kii buuxsanno mase maanaan bisha aragno. Labadaa mid maan ku afuraynaa, si kale kuma furayno. Faqultu Kuraybun, Kurayb wuxuu yidhi: alaa taktafii, kuguma filno miya oo kuma kaaftoomaysid miya, biru'yati Mucaawiyata, Mucaawiya aragtidiisa, iyo wa siyaamihi, soomkiisa? Qaala Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa, maya, hakadaa, sidaas ayuu amaranaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, sidaas ayuu rasuulka Ilaahayna amray buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey, Atirmidiyu fii baabi maa jaa likulli ahli baladin ru'yatahum. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiidkiisa, xadiidun, xadiid weeyo, xasanun, wanaagsan oo saxiixun, saxiix oo gariibun, gariiba. Walcamalu, camalfal, Calaa haada alxadiidi, xadiidka lagu camal falo, cinda ahlilcilmi, cinda ahlulcilmi agtooda waxaa ahaaday anna likulli ahli beledin, beled ahalkiisa kulligiisa waxay leeyihiin ru'yatahum, aragtidooda ayay leeyihiin. Ahlucilmi agtooda sidaas ahaatay, waa beled walbo aragtooday leeyihiin. Waxaan hadda la dhahay inta badan bulshada hadda maanta waxaa laga arkay Sacuudi, wax noocaas. Dadkiina waxay ku leeyihiin Sacuudi baa laga arkay, miyaadan muslim ahayn? War miyaadan muslim ahayn? Sacuudi soo maaragtay, soo xajka uma aadid oo kan soo ma samaysid oo qablisa uma jeesid, maxaa u diidantaa lagu leeyahay? War Sacuudi isku madlac ma nihi, shaqana iskuma lihi, kala shaqa baan nahay Sacuudi annaga ayaga. Fiiri, Cabdullaahi oo magaalada Madiina joogay Ibnu Cabbaas iyo Kurayb oo Shaam joogay, Kurayb oo arkay habeen Jumca ah iyo Cabdullaahi oo arkay habeen Sabti ah, wakaa way kala duwanaayeen. Soo aragti, shaqo shuqulna iskuma ayna lahayn. Marka waxaa waaye cibaadadaada lagu xilsaaray maahane, bisha aragtideeda ku soom, aragtideedana ku fur. Saasuu nabiga nagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Ee laakiin TV baa laga sheegay iyo Sacuudi baa laga sheegay iyo meeshaasaa laga sheegay iyo waxaas shaqadaadana ma aha, shuqulkaagana ma aha. Ee shaqadaada shuqulkaada waxaa weeye inaad koontaroosho cibaadadaada. Intaas keliya, intaa keliya lagu darsado, wax kale laguma darsano. Idaacadaha iyo telefishinada la dawardahayo iyo Facebook iyo YouTube-ka ha la iska daa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. War hooy, war hooy, soomku waa cibaado. War hooy, soomku waa cibaado, kaftanna maaha, ciyaarna maaha, dheeldheelna maaha. Ogow, saas ola soco wey, saas ola soco. Waa cibaado lagu weydiin doono maanta, maalinaan ka ahayn ayaa cibaado lagu weydiin doono waaye soomkii. Ogow, cibaado lagu weydiin doono wey. Wa Muslimun, Muslimna wuu wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna wuu wariyey, wanasaa-ina wuu wariyey fi sunna suqraa walkubraa. Nasaa-i kitaabkii Sunna Suqraa iyo Sunna Kubraa labada wuu ku wariyey. Wabnu Xabaan, Ibnu Xabaanna wuu wariyey, wabnu Khusaymata, Ibnu Khusaymana wuu wariyey, Wadaarulqudnina wuu wariyey, fi sunni, sunankiisa ayuu ku wariyey. Waqaala Daarulqudni wuxuu yidhi: haadaa kani isnaadun saxiix, waa sanad saxiix ah wey. Wa Axmedna wuu wariyey, walbayhaqiyuna wuu wariyey fi sunna alkubraa, kitaabka Sunna alkubraa wa Macrifatu Sunan walaathaar, labadaa kitaab buu ku wariyey. Ila Imaam Bayhaqi asaa laba kitaab iskale, ma ogtahay? Sunna alkubraa iyo Macrifatu Sunan walaathaar, labada kitaab asaaska, labada kitaab xadiiskan wuu ku wariyey Imaam Bayhaqi. Almabxathu, mabxadkii, alawalu ee koobaad, kaa'inu wuxuu ahaaday fii fadaa'ili asiyaami, soomka fadliyaalkiisa dhexdiisa ayuu ahaaday. Xadiidka koobaad, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqtay, qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi, caza wajalla: kullu camalin, kullu camali ibnu aadam, ibnu aadam camalkiisa kulligii, lahu, asagaa iska leh, ila sawma, soom ma ahane, fa innahu, soomku, lii, anigu ii sugnaaday, waana ajziu bihi, anigaana ka abaalmarin. Wasiyaamu, siyaamku, junnatun, gaashaan weeye. Fa idaa kaana, haddii la helo, yowma sawmi axadikum, axadkiina soomkiisa yoomkiisa, falaa yarfad, fuxshi yuusan samaynin, walaa yaskhab, yuusan caroorin. Fain saabahu, hadduu caayo, axadun axad, yacni fain saabahu axadun, axad hadduu la caytamo, ow ama qaatalo ula dagaalamo, falyaqul, ha dhaho: innii aniga saa'imun, waan soomanahay, innii aniga saa'imun, waan soomanahay. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Albukhaari, Imaam Bukhaari ayaa wariyey, wallafdu, lafdiguna, lahu, Bukhaari buu ahaaday. Wa Muslimun, Muslimna xadiidkaa wuu wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd oo lilbukhaariyi u sugnaatay: yatruku, wuxuu ka tagaa, waxaa weye ibnu aadamka weeye, dacaamuhu, dacaamkiis ayuu ka tegi, wa sharaabuhu, cuntadii bihiis ayuu ka tegi, cabahaye, wa shahwatuhu, shahwadiisii macaankiisii buu ka tegi, min ajli, aniga dartay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd oo limuslimin u ahaatay: kullu camalin, kullu camali ibnu aadam, ibnu aadam camalkiisa kulligii, yudaacafu alxasanata, xasanada waa loo labalaabi, bicashri amhaalihaa, 10 meelood ayaa waxaa wey loo labalaabi, ilaa 700 dicfin, 700 laab inta laga gaaray.
Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu ku qowlay tacaalaa sarreeye: ilaa sawma, soom maahane, fa innahu soomku lii anuu ii sugnaaday, waana ajziu bihi, anaana ka abaalmarin. Lisaa'imi wuxuu leeyahay qofka sooman farxataan laba farxo, farxatan farxad cinda fidrihi, afurkiisa agtiisa bay ahaatay, wa farxatan farxadna cinda liqaa'i rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa agtiisay ahaatay. Laba farxad buu qofka waxaa weeye muuminka ah, qofka waxaa weeye saa'imka uu leeyahay. Wa rawaahu waxaa kaloo wariyey Maaliku, Maalik ayaa wariyey, wa Abu Daawuudna uu wariyey, watirmidiyna uu wariyey, wanasaa'ina uu wariyey. Wain jahala hadduu ku jaahil sameeyo calaa axadikum axadkiina jaahilun jaahil, walxaal huwa axadkuba saa'imun uu yahay mid sooman, falyaqul ha dhaho: innii aniga saa'imun ayaan ahay mid sooman, innii aniga saa'imun ayaan ahay mid sooman. Wa fii riwaayatin riwaayo kale, riwaayad kale waxay ahayd oo libni Khusaymata, ibni Khusayme u sugnaatay, qaala rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, yacni qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu camali ibnu aadama lah, ibnu aadam camalkiisa oo dhan asagaa iskale, ilaa sawma, soom ma ahane, fa huwa soomku lii anuu i ahaaday, waana ajziu bihi, anana ka abaalmarin. Alsiyaamu soomku junnatun gaashaan weeye. Waladii macbuudkii baan ku dhaartee nafsu Muxammadin, Muxamed nafsadiisa biyadihi awoodiisa ay ahaatee, lakhaluufi saa'imi, saa'imka urtiisa atyabu waa mid dhiib badan, atyabu waa mid dhiib badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa yowma alqiyaamati, yoomka qiyaama, min riixil miski, miskiga riixdiisa waa mid ka dhiib badan weeye. Miskiga riixdiisa iyo afka urka ka soo baxaya afka bini aadamka waxa ka soo baxaya ure maalinka uu sooman yahay waxaa ka dhiib badan weeye, taasaa ka dhiib badan weeye. Taasuu rasuulka leeyahy calayhi salaatu wassalaam. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ukhraa oo kale, riwaayadaasoo lahu Ibnu Khusayme u sugnaatay, qaala rasuulka wuxuu yidhi: kullu camali ibnu aadama lah, ibnu aadam camalkiisa oo dhan baa saas kale, alxasanata bicashri amhaaliha, xasanaduna 10 laab, ilaa 700 dicfi, ilaa 700 laab laga gaara. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu ku qowlay: ilaa sawma, soom maahane, fa huwa soomku lii anuu ii ahaaday, waana ajziu bi, anaa ka abaalmarini. Maxaa yeelay yadacu dacaama, dacaamkii ayuu ka tegi, min ajlii aniga dartay, wayadacu sharaaba, sharaabta ayuu ka tegi, min ajlii aniga dartay, wayadacu ladatahu, macaankiisa ayuu ka tegi, min ajlii aniga dartay, wayadacu zawjatahu, zawjadiisa ayuu ka tegi, min ajlii aniga dartay. Arrafath bifatxi raa'i, raadi kordhigeeda, walfaa'i bifatxi raa'i, raada markii la kordhigo, walfaa'i faada markii la kordhigo. Wa qaala waxay dhaheen kathiirun in badan oo min alculamaa, culamada ka mid ah, ina almuraada muraadka bihi rafath loola muraadahayo fii hada alxadiidi, xadiidka dhexdiisa, alfuxshu xumaanti weeye, iyo waradi'ulkalaami, hadalka kiisa liita. Waljunnatu junnada bidamil jiimi, jiimka markii la godo, wahuwa maa yujinuka ee yasturuka, wuxuu isku asturaayo weeye, wayuqiika uu isku ilaalinaayo, mimaa takhaafu wuxuu ka cabsanaya. Yacni qofka markii oo dagaal uu geli rabo kale wuu isxirhayaa, wuu is adkaynaya. Marka la leeyahay marka junniga marka wuxuu noqonayaa wax kale maane is asturida, qofku is ilaalinhaya, qofku wuxuu isku ilaalinhayaa naartii, wixii buu iska qofka iska waxaa weye iska asturhaya, iska ilaalinhaya wey. Wa macna alxadiidi, xadiidka macnihiisa waxaa weeye ina asawma soomku yasturu wuu asturi saaxibuhu saaxibkiisa, wayaxfiduhu wuu ilaalinayaa, min alwuquuci dhicitaan ayuu ka ilaalin xaggii, filmacaasi, macaasi uu ku dhaco, macaasi inuu ku dhacona soomka uu ka ilaalinhayaa. Waalkhuluufu khuluuf bifatxil khaa'i, khaada markii la kordhigo, wa dami laami, laamkana la godo, huwa khuluufku taghyiiru raa'ixati alfami, afka urtiisa doorsoomideeda weeye, min asawmi, min ajli sawmi, soom daadiisa u doorsoonto. Soo aragtid. Xadiidka labaad, wa can Sahl ibnu Sacdin radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan baaban albaab, albaabkaasoo yuqaalu lahu la dhaho Alrayaanu, albaabka dharagta. Yadkhulu waxaa ka geli Minhu albaabka xaggiisa alsaa'imuuna kuwa sooma yowma alqiyaamati, yoomka qiyaama. Laa yadkhulu ma gelaayo minhu albaabka xaggiisa axadun axad, axadkaasoo hayrahum ayaga keyrkooda ah. Faidaa dakhaluu markay galaan ugliqa waa la xiri, falam yadkhul minhu albaabka xaggiisa ka geli maayo axadun axad ka geli maayo. Rawaahu xadiidkaa waxaa wariyey Albukhaari, imaam Bukhaari ayaa wariyey, wa Muslimna wuu wariyey, wanasaa-ina wuu wariyey, watirmidina wuu wariyey, wabnu Khusaymatana wuu wariyey, fii saxiixi ayuu ku wariyey. Ilaa anahu Ibnu Khuzayma qaala wuxuu yidhi Ibnu Khuzayma: faidaa dakhala hadduu galo axadum axadkooda ugliqa waa la xiri. Man shaksi dakhala gala shariba wax buu biyuu ka cabahayaa wuu cabi. Waman shaksi shariba cabana lam yadma abadan, weligiisa oomi mahayo. Meeshaan wax ninka wax ka caba weligiisa oomi mahayo wey. وعن عبد الله بن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulka wuxuu yidhi: alsiyaamu soomku waalqur'aanu qur'aanku yashfacaani way shafeecahayaan lilcabdi addoonka yowma alqiyaamati yoomka qiyaama. Yaquulu siyaamu siyaamku wuxuu dhihi: ey rabbi rabbiyow, manactuhu waxaan u diiday addacaama dacaamka ayaan u diiday, washahwat shahwada ayaan u diiday, shahwatu shahwadii baan u diiday. Fashaficnii ilaahu irge, fashaficnii fiihi ilaahayo u irgewa, ilaah u irgeeyo naxariistaada ow deeq. Wayaquulu lqur'aanu qur-aankii wuxuu dhihi: manactuhu ilaahu waan u diiday annawma hurdadii baan u diiday, hurdadii ilaah waan u diiday rabbi raxmaanow bileyli habeenkii, fashaficnii fiihi ilaah u shafeec. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: fayashfacaanii way u shafeecahayaan yoomka qiyaama weeye. Marka waxaa la doonahayaa markii aad sooman tahay inaad soomkaa ilaashataa la doonahayaa oo wax walba xumaan aad iska ilaaliso. Soo ma aragtid? Waxaa waaye laandhu la dheelay iyo in turub lagu ciyaaray iyo in filim la daawaday iyo waxaasoo dhanba waa dembi. Soomkan waxbay u dhimahayaan, soom waxbay u dhimahayaan, soo dhib bay u geysanayaan. Waxaasoo dhanba iska ilaali oo ka digtoonow oo ma aragta intaa ka dhowrsoonaan, intaa ka dhowrsoonaan karto ka dhowrsoonow, ka dhowrsoonow wey. Aha, waxaa weeye qur-aanka Ilaahay aqri subxaana wa tacaala inta adduunya kale kusii mashquuli lahayd qur-aanka Ilaahay aqri, salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam. Soo aragti? Wakaa wanaagga dhankiisa iskaga bada weeye, wanaagga dhankiisa un u bada weeye ee xumaanta xaggeeda ka fogow, ka fogow. Midda kale cibaadadu waxa weeye waxay ku wanaagsan tahay mar alla markaad niyo u hayso, niyo xaqa u hayso weeye. Marka waxaa la doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay mar walba aad ku caabuddo niyo wanaagsan oo khayr iyo baraka wadata weeye. Waxaa kaloo la doonayaa qur-aanku inaad ku camal fasho oo wuxuu kaa reebahayana aad ka harto, wuxuu ku amrahayana aad raacdo weeye. Maxaa yeele rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ruba qaari'in waalqur'aanu yalcanu. Badanaa mid qur-aanka aqrinahaya qur-aankiina uu lacnadahayo. Marka qur-aanka intuusan ku lacnadin Ilaahay ka cabsoo qur-aanku camal fal, qur-aanka wuxuu ku farhaya raac, wuxuu kaa reebhayana ka har. Haddii kale maalin maanta ka dhib badan yaad shallaayi doontaa, dhihi doontaa war maxaa igu wataad dhihi doontaa wey. Intaadan dhihin oo maalintaa goorta la gaarin, hadda waad nooshahay joog, waay hadda waad nooshahay joog, fursad baa haystaa joog hadda wey. Saas weeye. Marka rawaahu xadiidkaa waxaa wariyey Axmedu, Axmed ayaa wariyey, Wadabaraani, imaam Dabaraani uu wariyey, fi lkabiiri kitaab kabiir ayuu ku wariyey. Wa rijaaluhu rijaashiisuna muxtajun waa la xujaysan karaa, muxtajun bihim waa la xujaysan karaa fi saxiixi, saxiix xadiis waa la xujaysan karaa xujo ahaan oo saxiix bay ku noqon kartaa rijaasha ayada. Warawaahu waxaa kaloo xadiidkaa wariyey Ibnu Abi Dunyaa fi kitaabi ljuuc ayuu ku wariyey wagayrihi biisnaadin sanad xasanin wanaagsan. Walxaakimi xaakimna wuu wariyey. Waqaala xaakim wuxuu yidhi: saxiixun saxiix wey calaa shardi Muslimin, Muslim shardigiisa. Waafaqahu Dahabiyu, imaamu Dahabina wuu waafaqay. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariy ibni Malik radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ifcaluu sameeya alkhayra khayrka sameeya dahrakum zamankiina, watacaraduu banbaxa linafaxaati raxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisa siismayaalkeeda u banbaxa, siismayaalkeeda, linafaxaati raxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisa siismayaalkeeda u banbaxa. Fa ina lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay nafaxaatin siismayaaloo min raxmatihi raxmadiisa ka mid ah, yusiibu wuxuu ku asiibi bihaa maaragtay siismada man yashaau duulkuu doono min cibaadi addoommadiisa ka mid ah, qofkuu doono addoommadiisa ka mid ah ayuu siinahayaa.
Wasalu llaha, Ilaahay weydiista, an yastura, inuu asturo, cawraatikum, cawraadkiina, wa an yu'ammina, inuu idinka aamin yeelo, rawcaatikum, cabsiyaalkiina Ilaahay weydiista. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Atabaraani, Imaam Abaraani ayaa wariyey, fi lkabiir, kitaaba kabiir ayuu ku wariyey. Wa isnaadu rijaalihi rijaalun saxiix waaye, gayra Ciisa ibni Muusa ibni Iyaasim ibni Lbukayr waxaan ka hayn, maxaa yeelay wahuwa hiqa, wahuwa yani asaga wuxuu yidhi wahuwa hiqatun buu yidhi, waa mid lagu kalsoon yahay buu yidhi asaga sheekha Sheekh Ciisa saasuu asaga yidhi. Wa rawaahu, xadiiskaa waxaa wariyey fi ducaa Imaamu Dabaraani baa wariyeyo, kitaabka maaragtay Ducaa ulkabiir ayuu ku wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd riwaayadaas, wa fii riwaayatin riwaayad, wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad kale waxay ahayd, riwaayadaasoo lidabaraani, Dabaraani u sugnaatay, fi lawsadi waalkabiiri min xadiid Muxamed ibnu Maslamata qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: ina lirabbikum, rabbigiinu wuxuu leeyahay, fii ayaami dahrikum, zamankiina ayaamihiisa, nafaxaatin, siismayaal, fatacaraduu, bambaxa, lahaa, siismayaalka oo bambaxa weeye. Lacalla wuxuu mudan yahay axadakum, axadkiina, an yusiibahu minhaa, inuu xaggeeda ka asiibo, nafxatun, siismo, laa yashqaa bacdaha, nafxadaasoo laa yashqaa aan ku ayaan darsanaynin, yani aan ka ayaan darsanaynin, bacdaha, gadaasheeda, abadan, weligeed. Yani waxaaba la arkaa Ilaahi subxana wa tacaala inuu ku siiyo wax weligaada dambena aada maaragtaaye aadan ku rafaayi doonin. Marka saas daraaddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa xaggaas xaggaa u carar weeye. Fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin. Xadiidka shanaad, wa can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey, yacni ibni Sarmata radia allahu canhu, qaala: sacida annabiyu, nebiga ayaa koray, sala allahu calayhi wasalam, almimbara, mimbarkuu nabigu koray alayhi salatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: aamiina, aamiina, aamiina. Qaala, nebiga wuxuu yidhi: ataanii, waxaa ii yimid, Jibriilu, Jibriil ayaa ii yimid, calayhi assalaam, nabadgelyo korkiisa ahaatee. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, man adraka, qofkii soo gaara, axada waalidayhi, labadiisa waalid mid ka mid ah, famaata, dhinta, fadakhala annaara, naarna gala, fa abcadahu Allahu, Ilaahay ku fogeeyo, faqul dheh aamiin dheh. Faqultu, waxaan idhi: aamiina waa idhi. Maxamedow, ninkii labadiisa waalid soo gaara oo haddana naar galoo baarinimadooda, yani intuu caasinimadaas naar ku galay, naarta Allah ku fogeeya, aamiin dheh. Aamiin baan dhahay buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Jibriil: yaa Muxamedu, Muxamedow, man shaksiga adraka soo gaara shahra Ramadaan, bisha Ramadaan qofkii soo gaara, famaata, dhinta, falam yugfar lahu, aanan loo dembi dhaafin, fa udkhila naar, naar gala, fa abcadahu Allah, Allah ku fogeeyo, faqul dheh aamiina. Faqultu, waxaan idhi: aamiina waa yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Qaala Sayid Jibriil wuxuu yidhi: waman shaksigii dukirta lagu xuso cindahu, agtaa maaragta agtiisa, falam yusalli calayka, korkaada aan ku salinin, qofkii agtaada agtiisa magacaada lagu sheego oonan kugu salinin, famaata, dhinta, fadakhala naara, naarna gala, faabcadahu Allaahu, Ilaahay ku fogeeya, qul aamiina, aamiin dheh. Faqultu, waan idhi: aamiina, aamiin ayaan idhi. Rawaahu, xadiidkaa waxaa warinahayaa Alطabaraaniyu, Imaamu Abaraani ayaa warinahayaa, fi lkabiir, kitaabka Kabiir, walawsadi, biasaaniida axaduhaa, laba sanad buu ku warinaya. Sanadka koowaad Xasan, wa rawaahu Ibnu Xabbaan, Ibnu Xabbaan uu warinahayaa, walxaakimu, Xaakimna uu warinahayaa, wa rawaahu Axmed, Axmedna uu warinaya xadiidkan asaga bisanadin, sanadow xasanin xasana, sanad xasana ayuu asaguna ku warinahayaa. Cashirkeenna meeshaasuu noogu joogahayaa. Wabillaahi altawfiiq.